Wax ka baro taariikhda ninkii labaad ee adduunkan ugu lacagta iyo hantida badnaa. Waa ninka Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay oo magaciisa la odhan jiray Qaaruun ibnu Yashir ibnu Qaahif. Wuxuu soo gaaray oo jiray xilligii Nebi Muuse calayhi salaam. Waxay ilmo adeer ahaayeen Nebi Muuse calayhi salaam. Qaaruun markiisii hore wax xoolo ah iyo hanti ah ma uusan haysan. Wuxuu ahaa nin faqiir ah oo miskiin ah. Wuxuu ahaa nin kitaabka Towraadda Nebi Muuse calayhi salaam lagu soo dejiyey aad u bartay oo cod qurux badan ku akhrin jiray oo caabid ah oo taqi ah, ilaa markii dambe uu go'aansaday inuu cibaadada u go'o oo adduunkanoo dhan uu ka dhex baxo. Meel dadka ka baxsan ayuu tegey. Meeshaas ayuu yidhi waa ku cibaadaysanayaa. Reer Bani Israa'iil ba intay isku yimaadeen, iyagoo kaga dayan jiray Qaaruun cibaadada, ayaa waxay ku heshiiyeen Qaaruun mar haddii uu u go'ay cibaadada in iyaguna adduunka ay ka kaafiyaan oo wixii uu cuni lahaa maalin walba meeshiisa loogu geeyo. Qaaruun muddo markii uu ku cibaadaysanayey meeshiisii ayaa maalinkii dambe waxaa u yimid nin oday ah oo shayb ah. Ninkaasi wuxuu ahaa Ibliis iska soo dhigay oday weyn. Markaasuu intuu u soo galaybu wuxuu yidhi: "Qaaruunow, cibaadadaada ayaa la ii ammaanay, waxaana doonayaa inaan wax kaa barto oo aan kula cibaadaysto." Qaaruun waa uu soo dhoweeyey. Muddo ayay wada joogeen oo wada cibaadaysteen, ilaa markii dambe ninkii Ibliis ahaa uu Qaaruun ka badiyeyba cibaadadii oo uu ka cibaado badnaaday. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxa uu ku yidhi: "Qaaruunow, inoo cuntami mayso in maalin walba halkan annagu aan ku cibaadaysanno, dadkuna ay noo soo shaqeeyaan oo cunto ay meesha noogu keenaan, ee hal maalinoo isbuucii ka mid ah aan baxno, magaalada aadno, aan soo shaqaysanno wixii isbuucaas aan cuni lahayn." Qaaruun wuxuu yidhi: "Wallaahi fikrad fiican weeye." Sidii ayay sameeyeen. Say u soo shaqaysanayeen hal maalinoo isbuucii ka mida muddo ayuu maalinkii dambe haddana Ibliis Qaaruun wuxuu ku yidhi: "Ka warran haddii aan ka dhigno 2 maalmood, oo 2 maalmood isbuucii aan shaqaysanno, shanta maalmood oo kalena aan cibaadaysanno?" Qaaruun wuxuu yidhi: "Waa fikrad fiican." Labadii maalmood markii ay ku wadeen oo muddo ay ka soo wareegtay ayuu ninkii Ibliis ahaa haddana wuxuu yidhi: "Ka warran haddii aan 3 maalmood ka dhigno shaqada oo 4 maalmoodna aan cibaadaysanno?" Qaaruun waa uu soo dhoweeyey, ilaa markii dambe adduunka uu jeclaysiiyey oo cibaadadii oo dhan uu ka jaray Qaaruun. Waxaa la yidhi wuxuu sidoo kale Qaaruun baray cilmi uu ugu beddelayo nuxaasta ama kobarka dahab. Halkaas ayuu Qaaruun hantidiisii ka sameeyey oo wuxuu noqday ninkii ugu xoolaha iyo hantida badnaa zamankaas. Qaaruun Allah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey hanti aad u fara badan oo qof bini aadan ah uusan Allah subxaana wa tacaala uusan siin Nebi Sulaymaan calayhi salaam kadib. Waxaa la yidhi furayaasha lagu furo qasnadihiisa keliya, halka fure oo qasnadihiisa lagu furo ayaa waxaa isla qaadi jirtay dad ka badan 10 qof. Maxaad u malaynaysaa marka qasnadiisa iyo dahabka ku jira inta uu la eg yahay? Qaaruun waxaa la yidhi wuxuu lahaa qasri aad u weyn oo ka kooban 3000 oo qol. 3000 oo qol waxaa la yidhi saddex meeloodoo laba meel waxay u ahaayeen kayd iyo storage dahabkiisa iyo hantidiisa keliya. Qaaruun Allah subxaana wa tacaala uguma mahad celin hantidaas iyo xoolahaas uu siiyey, balse wuxuu ka sii qaaday kibir iyo isla weyni. Isagoo ugu faanaya hantidiisa dadka ayuu u soo bandhigi jiray oo la hormari jiray. Markaasaa kuwooda qalbiga daciifka ah waxay ku tamaniyi jireen in hantida Qaaruun oo kale ay helaan. Kuwa iimaanka lehna oo aakhirada aaminsan Qaaruun ayay waanin jireen oo waxay ku odhan jireen: "War Qaaruunoo, Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celi hantida uu ku siiyey, hana kibrin oo ha qooqin, aakhiradaadana ugu shaqayso hantidan." Markaasuu wuxuu uga jawaabi jiray in hantidan iyo xoolahan uu haysto inuu ku kasbaday cilmi iyo aqoon isagu uu leeyahay, isagoo inkiraya in Allah subxaana wa tacaala uu ku manaystay. Waxaa la yidhi markii sakada lagu soo dejiyey reer Bani Israa'iil ayaa Nebi Muuse calayhi salaam baa waxa uu u tegey Qaaruun, wuxuuna ka dalbaday xoolihiisa inuu sako ka bixiyo oo dadka fuqarada ah wax ka siiyo. Balse Qaaruun waa uu diiday, waana uu ku gacan sayray. Halkaana waxa uu ka sii waday fasahaadkiisii iyo isla weynidiisii iyo kibirkiisii. Qof dumar ah oo ka mida kuwa jirkooda ka ganacsada ayaa intaa uu u tegey oo lacag badan siiyey Ayuu wuxuu kula heshiiyey in maalinka ciidda marka la isku soo baxo meel fagaaro ah ay Nebi Muuse calayhi salaam ku ceebayso oo tidhaahdo wuxuu igu sameeyey faaxishada oo waa uu iga sinaystay. Maalinkii ciidda ahaa markii la isku soo baxay ayay qofkii dumarka ahayd intay timid ayay waxay tidhi, Nebi Muuse calayhi salaam ayaa iga sinaystay. Nebi Muuse calayhi salaam intuu argagaxay ayuu intuu tegey oo laba ragcadood soo tukaday oo u yimid naagtiibu wuxuu ka dalbaday in ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdo oo dhaarato oo runta sheegto say wax u dhaceen. Naagtii isla markiiba way toobad keentay, Allah subxaana wa tacaala ayay u soo noqotay, waxayna sheegtay in Qaaruun uu ka dambeeyey ficilkan oo isagu uu lacag ku soo siiyey in ay Nebi Muuse calayhi salaam ay ku been abuurato oo ay tidhaahdo isaga ayaa iga sinaystay. Nebi Muuse calayhi salaam Allah subxaana wa tacaala ayaa waxa uu ka baryey in Qaaruun fasaadkiisa uu dhulka ka qabto. Allah subxaana wa tacaala waxaa la yidhi Nebi Muuse calayhi salaam ayuu la hadlay, wuxuu ku yidhi, Muusow, dhulka ayaan waxaan amarnay in uu ku addeeco ee amar waxa aad doonaysid. Nebi Muuse calayhi salaam waxaa la yidhi dhulka ayuu wuxuu amray in ay liqdo Qaaruun iyo qusuurtiisa iyo hantidiisa iyo xoolihiisa. Dadkoo wada arkaya ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu dhulka la jaray Qaaruun iyo hantidiisii iyo wuxuu xoolo uu lahaayoo dhan. Waxaana la yidhi ilaa yowmi alqiyaamaha Qaaruun dhulka ayuu ku sii socdaa oo dhulka ayaa sii liqaya oo weli ma uusan gaarin meeshii u hoosaysay. Halkaas ayuu Allah subxaana wa tacaala kaga takhallusay Qaaruun, cibrana uga dhigay qof walba oo doonayay in uu Qaaruun oo kale uu noqdo.